Waxaan rabnaa dhallinyarada sida quruxda badan ee maanta ka soo qayb gashay barnaamijka iyo kuwa dambe oo ka soo qaybgeli doona magaalada Muqdisho, waxaan rabnaa inaan siino in ka badan 10,000 oo cayaartooy fursaddan oo kale oo koobab mini football lagu qaban doono degmooyinka gobolka Banaadir oo 17 degmo ah. Marka waxaan rajaynaynaa in dhallinyaradaas markay ka soo qayb gasho cayaaraha mini footballka ee tirada intaa la eg 10,000 kor u dhaafaysa in nabadgelyada magaalada Muqdisho ay wax ka bedesho, insha Allah, haddii la yidhaahdo. Waxaan kaloo jecelnahay in dhallinyarada isticmaalo drugska sida qaadka, xashiishka, koolada iyagana inay kusoo biiri doonaan, insha Allahu tacaala, mini footballka, kaasoo u horseedi doona gobolka Banaadir iyo guud ahaan waddanka Soomaaliya nabadgelyo loo aayo, insha Allahu tacaala.
Kulleyba waxaan malaynaa intii ciyaaraha daawasho iyo fikirkeeda qabtayba in meesha ciyaartooy muuqaal ay joogaan baa taa ayadaa mahad Ilaahay leh. Waa idinkaga hambalyeynayaa ciyaar wanaagga marka hore oo aa labada qayboodba samayseen. Waxaan si gaar haddana uga hambalyeynayaa kooxda sida gaarka ah maanta u qaaday koobka Yaaqshiid. Xikaaya horreysay, runtii kaftana hore u horreeyey. Bal intaanan sii gudagelin salaanta iyo howlaha kale, waxaa ahayd qadaha sharafa lagula fadhiyey in la yidhaahdo degmada Yaaqshiid muddadan hadda aadka u dambayso dhan in aan ciyaartooy qumana aysan lahayn. Kolleyba haddii ay ka soo qayb galaan ciyaaraha qaarkoodna ay kolleyba kaalima aanan muuqaal lahayn ay noqonayaan. Axmed Yaro aad loo wada yaqaano asaygii kooxda Horseed ee xikaayadaas waxay dhex mareen Aadan Yare oo si gaar u taageersanaa Fondheer, laakiin tii ayada ahayd waxaan malaynaya inaad beenayseen. Ciyaartooy quman, ciyaaro la garan karo, annagoo rajaynayna inaan ciyaartan ciyaarta ku xigtaaba lagu qaban doono Yaaqshiid. Ee fursadda ayada aadan aan rajaynayna aanan mataqaanaa kulleyba aan kugu imaan doono goobteena.